Fiska haddaan waco halow hore iga dhihi jirta. Yusuf, ninkan in meeshaan wax weydiiya kuwaas Ilaahay dulliyey kuwe waa leeyahay aan u diray sug ha arkay. Waa kaasaa Cali Xirsi oo kuu soo dira, arag waxaas Ilaahay dulliyey. Waa kaasaa kuu soo diray, soo fiiri. Waxaas qurunka ah, dulliga ah yaa bulshadeena ku dhex jira oo raba inay waxeeyaan. Waayahay, ninka walaalkay ah, saaxiibkay la kaftami jiray Gurceel, waxaan jeclaa inuu nin fiican noqdo oo waxaan rabay oo intuu shacbiyad yeesho nin qolka shito oo micno leh inuu noqdaan rabay. Laakiin waxaan ogaaday dhalinyarada ama dadkeena TikToka joogo markii xoogaa lala shactareysto oo loo camiro inuu xaar dhabjinayo. Waxaan go'aansaday maanta kadib Gurceel aan la kaftamin, inaana meel la qabsan. Markaan soo fiiriyo wuxuu shalay iyo maanta ii sameeyhayay oo si yaroo liidnimo ah, micnaha cilaaj cilaaj, micnaha waa la shactareystaa, laakiin xoogaa waxaan arkay ma raba anigaan saas noqdo. Waxa uu samaynayay oo Gurceel maanta aan ku arkay ma raba saas inaan noqdo, runta idin sheegaa. Kaas walaalkii waa saaxiibkii waaye, laakiin ma raba inaan calaaqaad la samaysto. Waa fiiri, waa fiiri, waa fiiri, meeshii aan la rabay uma socoyo, meelo kale iyo si kale u nool yahaba, micnaha si oo wax adigu lalaba ah. Micnaha ninka la rabay inuu rag la sheekaysto, qolkiisa nooga dhigo qolgeed fadhiya isaga kaftano, marmarka qaar isu nimaado, aan ku shactaraysanno, wixii dhammaaba markii oo ay 1000 qofood daawato was mahadiyey. Waxa dhan wuxuu ka dhigay dhiiqo dhiiqo iyo si xun oo nacasnimo ah oo u nool yahay. Waxaas ma raba aniga. Ma rabo inaan Guriceel wax ku darsado, ma rabo. Igu qaata taageerayaashii, igu qaata ninkaas saas. Anina waxaas ku dhiirigeliye ma rabo. Anin waxaan rabaa adag oo shactareysta oo qosla oo TikTok wax ka ah yaan rabaa in noqdo. Waxaas xunoo aan maanta arkay iyo shalay iyo oo wax kasta Soomaalidu way samaynaya, everything Soomaalidu way samaynaya. Qofka Soomaaliga markuu caan noqdo, markii xoogaa uu qofka caan noqdo, viewska waxaa la rabaa si kasta inuusan ku raadin. Viewska waxaa la rabaa haddaa rabto, haddii hadday 500 qof ku daawato, is all right, oo 500 qof u sheekayso, la sheekaysato. Laakiin waxaa ogaanaysaa waxyaaba waxaan waa la duubayaa, waxaan dhan waa la duubayaa. Aad samaynayso maalin kasta waxaa waa la duubayaa, everything aa ku hadasho way duubanta. Marka meeshii gure walaalkii Gurceel aan la rabay iyo saa u rabay inuu ugu camiraayo, ugu tegaayay, waqtiga u gelinayay iyo se wuxuu samaynaayo, se uu dhaqmaayo, uu ku dhiirigelinaayo, anoon cayin ma rabo in calaaqad la yeesho, ma rabo waxaas, ma rabo inaan waxaas barto, ma rabo. So ninka ragaa go'aan ma laha waxaas inaan saaxiibka kula kaftamo oon ku barto oo aan uga dhiga wax caadiya ma rabo. Waa joojiyey calaaqaadkiisi. Waayahay, waaya. Midda kaleeto ani waxaan ku qasbanahay TikToka in wax badan laga bedelo u baahan yahay. Waxaad arkaysiin adduunka waxaa ka jira laba arrimaa ka jirta adduunyada. Markaa idin sheekeeya, adduunka labaa ka jirto: emotional intelligence wax la yidhahdo iyo IQ intelligence. Markaan fiiriyo Soomaalida, waxaan leenahay waxaa la yidhahdo emotional intelligence. Wax kasta oo marka qaar xalay waxaan arkay waxyaabaha xalay arkay in sheegaya. Nin ayaa walaalkii waxaa loo soo xiray shabaabnimo, mudduu xiraa, isagana asalkiisu meeshiisu ka yimid. Ma raba inaan qof magaciis sheego. Ninkii wuxuu ka fikiray siduu lacag ku samayn lahaa, maadaama uu muddo ku jiro social media, lacagsa ku samayn lahay. Ninkii xalay ooyintuu goostay, life buu soo galay, walaalkay baa iga xiran. Ah, waa lala ooyey markiiba, emotional Lama hubin oo ninkan dhaawacyo badanna way ku yaalaan, saana wuu yahay seeta. Dabeed dad Maraykanka, Yurub jooga markiiba waxay u bilaabeen lacag inay u aruuriyaan. Wallahi ana qofna xumaynin, qofna cayin. So that's emotional intelligence wey, maaha wax oo qofka caadiga uu qaadan karo. Safaricom waa ku salaam. Laandheere xalay qolka baabujay ninka libaaxyo laga dhigaa taniyo laandheere laandheere taniyo xalay libaaxyo tatututututu. Marka emotionalka ma fiicna. Waxaan qabaa TikToka waa la soo wada galay. Waxaan ku qasbannahay inaan hubinno dadka noo imaanaya. Qofka dee nimanka ayaga taageeraya, ma dhahay de maxaa u taageeri? Kolley taba dowladda joogtaa, wixii waa la baarayaa. Qofkii raba qof inuu taageero nimankaas ah, ani ma dhahay maxaa u taageeraya, saa caafimaadkiisiga og. Laakiin waxaa fiican nimankaas inaan la taageerin iyo cidda ku lug leh. Waxaa kaloo fiican qofkaa xirana lagu yidhi qofkan muxuu xiran yahay soo hubiso, inaad guddi u magacaawdo, inaad dad u dirto, in qofka la caawiyo fiicantaa, laakiin waa in la hubiyaa. Laakiin dhowr iyo toban kun oo dollar emotional laguma xallin karo. Haddaa adiga emotional intelligence tahay, haddaa adiga emotional tahay oo qof iska emotional tahay, soo scary tahay oo wax walba u nugushahay, hadda meeshana mogtahay cadow. Hadda Soomaalida waa la eryanaya, cadow waaba jira adduunku. Adduunka focusaa nagula hayaa. That's why aniga hay'addan aan Maraykanka ugu diiwaan geliyey inaan responsible ka ah wixii ka yimaado. Aan Maraykanka ugu diiwaan geliyey, Ingiriiska uga diiwaan geliyey, Ireland uga diiwaan geliyey, Netherland uga diiwaan geliyey, Soomaaliya uga diiwaan geliyey, Kenya uga diiwaan geliyey. Meel kasta oon dhahayay waxbaa ka soo laabanaya, Uganda waa ka diiwaan geliyey. Meel kasta waxaan uga diiwaan geliyey oon sanad walba lacag u bixiyaa oo lawyer uu sameeyey inaan ilaaliyo sharciyadda. That's why hadda aan u bilaabay qof kastoo wax loo aruurinaayo, asoo lacagta la siinaayo, qofka lasoo diiwaan geliyey, macluumaadkiisa lahayo, lasoo baaray, CID warqad looga soo qaaday ayaan lacagta siinaa. CID warqad soo qaaday, qofka waa la baaraya, waa lasoo xaqiijinayaa. Hadduu nadiif yahay qofkan, aysan waxba uusan kulug lahayn, lacagtii waxay rabta telefonka loogu tuuraa, inta kalena kaashaa loogu dhiibaa. Bal markhaati kaa ilaahu markhaati kaa waa mogto. Laakiin anaga qof xiran iyo waxaas wax mu aruurinayno. Qof xiran oo wuxuu ku xiran yahay aan ogeyn ma gelayno, ma gelayno, emotionalkaas ma gelayno, ma gelayno, ma gelayno, ma gelayno. Waayahay, waxaa kaloo aan idiin sheegayaa, qofka hadduu yahay qoomaluud oo waxa galo lalama qosli karo. Qofka hadduu jiro xitaa asoon ahayn, hadduu jiro filimkaas qoomaluudnimada ah, waxba ku darsamayn, waxba ku darsamayn. Taas waa idinku talinaya. Yaa wax lagu darsan qofka waxaas ka shaqeeya, waxaa laguma darsan adduunya aakhira xumaa. Ilahay baa qur-aankiisa wuxuu ku dhahay badda uu Ilaahay u hanjabay, badda oo u dhaartay, wuxuu ku dhahay haddaad meesha aad joogto baday soo dhaafto ood amarka dhegaysan weyso, sidaan qoomaluudka u cadaabo kale aan kuu cadaabaya. Masalanta sida qoomaluudka loo cadaabo. Marka waxaa kaloo idin sheegay arrin kalood ogeyna idin sheegaya. Dadka caanka maaragtay Soomaaliya ka soo hadla, cosab baa ku salaamay. Dadka caanka maaragtay ee Soomaaliya ka soo hadla maaragtay, waxaad qaadataan dadka Soomaaliya ka soo hadla gabadha Lusiina, gabadha sheeqaasha leeda Naadiya, laba ma taha, Lusiina iyo Naadiya. Ninka la yidhahdo Kashka. Saddexdaas mooye inta kale wax ma haystaan. Sidaad u aragtaan oo aad u aaminsan tihiin in lacag le ay yihiin oo intay dhar xirtaan muuqaalada ay soo duuduubayaan, meelaha qurxun soo sawirayaan, ma aha. Dhallinyarada Soomaaliyeed wax ma haystaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa la xukumaa. Waxaa leeyahay haddaad waxaa sameyn weyso tiimkaa lagaa saaraa. Tiimka way isu camiraan sida tiimka soyda isugu camiraan. Soyda maaragta sharciga u yaala soyda, sharciga u yaala soyda waxaa weeye caawa qolkaagaan tegaynaa, habeen dambe qolkayga imaanaya, habeen dambe hebel hebel qolkiisaa la tegaa, halkaasaa soyda lagu dheelaa.
Oo lasugu camiraa. Saasay waa hagbad, way wareegtaa soyda. Haddii habeenkaas qofka qof qolkiisa kala tigi waayo, waa lagu kala tegey. Marka waxaa lagu qasban yahay caawa qolkan waa laba garab u kala jabeen. Hadda waxaan u malaya kuwii kale waa baxeen, Daaroodka ahaa. Kuwa waxaa soo haray Eliya Caato iyo Lucina Shariif iyo Baabajey iyo Ayub Kaarla. Afartaas soo harta umalina, afartaas iyo wixii la socday. Waxay xalaba u tegay, waxay ku qasban yihiin caawa qolka inay soo furtaan Liya Caato, habeen dambe qolka Ayub Kaarlo, habeenka waxaa qolka Baabajey, habeenka waxaa qolka Lucina. Saasay isugu camiraan. Dhalinyarada Soomaaliya joogtada duruufta awgeed, maadaama guryo ay qaarkood degan yihiin kira 300 wax laga rabo, waxay ka shaqaystaan laba arrimood ku shaqaystaan. Labada arrimood ku shaqaystaan waxaa ka mid a xayeysiimaha caanaha, sharoobada, isbitaallada, meesha ilkaha lagu dhaqo, meesha ilkaha lagu xirto, meesha wejiga lagu barariyo, meesha furriyaha lagu durto, hoteelada, maqaayadaha cuntada. Waxaasay tagaan. Cuntana markaas qadada la siiyaa maalinta oo meeshaas oo xayeysiintu ku leeyahay qado uu ka samaynaa maalintaas, video ka duubayo. Markuu duubana 100-kiisa dollar la siiyaa ama 150 ama 50 ayaa lasoo siiyaa ama 200 lasku siiyaa haddii group yihiin. Kow, labo, dowladda Soomaaliya ayaa wax siisa. Waxaa loo wadaa marka brograamyo ay jirto oo brograamyadaas ayaa waxaa lagu siinayaa safarka in tikid laga bixiyo. Marka tikidka laga bixiyo, meeshay seexan lahaayeen waa loo diyaarinayaa. Markuu safarka soo dhamaadana $300 la siinaya. Hadduu qofka xoogaa bahdil u arko, hadda safarka Laascaan oo kale, dhalinyarada aadaa loo bahdilay, aad aa loo dhibaateeyey dhalinyarada, ilaa maa la gaarsiiyey iyagoo dee ciyaalka xaafadda ah oo mataqaanaa sumcad badan leh oo dadka ciyaalka ay daawadaan ah, ilaa la geliyey arrin qabiil oo la leeyahay Dhulbahanto u niikiya, Isaaqna caaya, Daarad u niikiya, Isaaqana soo caaya. Markaasoo duubaan video ay leeyihiin saanna waa saan, saanna waa saan. Nin baa gadaal u taagan, wuxuu leeyahay saan sameeya, qofkaan saan samayn safar dambe oo la qaadayo ma raacayo, farta loogu yeeraya. Haddaa saan soo duubin ooda brograamkan ila camirin, tiimka waa laga saara. Marka waxay kale ku qasban yihiin brograam markii la wado in la soo camiro, waa soo camirayaan. Fiir, adduunkana tiimtiimkaas ka jira, wax dhiba male, laakiin waxaa saa'id ku ah micnaha $300 aaday u yarta marka loo fiiriyo dhallinyarada maqaamka ay maanta joogaan. Kow, $300 runtii aad u yarta dhaqaalaha marka loo fiiriyo qof caana ee milyan wata, milyan 500 wata, 2 milyan wata, in $300 safar lagu geliyo, xaflado uu soo duubo, magaalooyin oo soo duubo, rafaad intaa la eg uu galo, $300 way ku adag tahay, aad u adag tahay. Iyo qofkaas juhdiga uu gelinayo libiskiisa xitaa ma dhama. Waxaa kaleeto oo saa'id ah oo aan fiicnayn in dhallinyarada aad loo gumaysanayo oo $300 iyo safarkaas iyo sawirkaas uu gelayo aad loogu gumaysanayo. Taasina markay sii socoto waxay keeni kartaa mustaqbalka qofka in wax raba laga samaysto. Adduunkana shaqaalahu fiican yaha, laakiin shaqaalaha noocaasa ma fiicna. Shaqaala oo bahdil ilaa heerkaas ah inaa qof ku tiraa qof soo cay, qabiil dhancay, maamul dhancay, degaan dhancay, bax reere usoo tabaraac. Haddoo kale dhallinyara waxaa la siiyey lacag, waxaa la siiyey $400 inta xog hayo. Waxaa laga bixiyey tikidhada, waxaa la yidhi baxa Puntland taga, ma jarteen usoo tabaraaca, ayaga halkaas taga, waxaa soo sameeyaa la yidhi. Marka $400 ayaa loo xiray. Wax xun wa micnaha dhallinyaradu waxaa la rabaa inay YouTube samaystaan, inay Facebook samaystaan, inay TikTokooda xayeysiimahooda aaminaan, xayeysiimaha fiican oo dukaamanka iyo markaad tagtiin aad dadka alaabaha. Waxaa kaloo fiican inaad shirkadaha Hormuud Telecom iyo Salaam Bangi iyo Premier Bangi iyo IBS Bangi iyo hoteelada waaweyn iyo heshiis la gashaan ood kula heshiisaan inaad bil walba wax xayeysiinaysiin. Saa darteed qaybta marketingka aad iska soo qortaan. Shirkaduhu markaa lacagay bixiyaan, dadka caanka lacag bay siiyaan. Lacagahaas Way idin ceeb asturi kartaa. Laakiin inaa caan noqoto oo 500,000, milyan, milyan 500, 2 milyan oo qof oo Soomaaliya ay kula socoto, waxaagan ay kusoo dhammaato in lagu gumaysto, wax aad u xun wey, waa ceeb wey, waa ceeb. Marka nidaamka ah idinkuna ha dhiirigelinina, dadkuna inay shaqaystaan ha lagu dhiirigeliya. Xitaa annaga waxaan soo jeedinaynaa, hadduu jiro qof raba inuu shaqaysto oo lacag deyna u baahan oo dhahayo dukaanaan furanaya, waa shaqaysana, caana nahay, wixiisa Ilaah u barakay doono, inaan lacagta deyntaas siino oon dhahno, "Inaan shaqaysta maarta haye, 2 san isaga soo celi lacagtan qaado." Dacaan tahay oo culays aad u qalmin micnaha lagugu samaynayo, hay-addiina Caliso Foundation yaa ku siinayso 5,000, 10,000, 15,000, ugu badnaan 20,000 oo deyna waa iska soo celinaya. Marka 2 sana ku siinayna, iska soo yaray bangiga iska soo tuur lacagta, warada lagaa saxiixa, video lagaa duuba in lacagtaas aad ku aroor aad ku bixinayso muddada ama nootaan geyn. Haddaan video rabin waa kaa soo qoraynaa, lacagtaasaa lagu siinaa 20,000 ugu badnaan. Mooto bajaajka ku gado, ku shaqayso, lacagta iska soo celi. Adiga bishii haddaa rabto bisha dhanba $100 iska bixi, laakiin sida uun adiga aad 2 sano ku dhammayn lahayd lacagta falkeed gal. Waxaan arrintaa hortegaynaa, dhalinyaradu xaq waxay u leeyihiin inay noolaadaan nolol sharaf leh oo karaamo leh. Waxa kale oo aan dadka Soomaaliyeed qurba joogto aan ku talinayaa, Soomaaliya maanta qabiil qabiil bay noqotay. Qofkiina haddaa u aragtaan qof talent leh, garab qabta, wax siiya. Hadduu qofka talent leeyahay, adduunka qof keligii ma socon karo. Dadku say u wada qoslayaan ma aha, dadku say u wada qoslayaan, u wada libisan yihiin, u boodboodayaan ma aha. Meesha ay ka soo kacaan, say u nool yihiin, financial problemka haysto iyo qosolkooda iyo libiskooda iyo caanimadooda isma laha. Adduunka qofka caanka ah oo dhergan yahay, annaga qofkeena caanka ah oo gaajoon yahay. Waxaan arkay oon bogaadinayaa dhalinyaro maalmaha shaqo fiican ka wado gobolka Banaadir, oo gabadha Xidigta Hodan ay ka mid tahay, oo ninka fanaanka lacagta sii jiray ii sheega, oo timajaraha ahaa oo heesaha Hindiga bedelaya, magaciisa ii sheega. Cabdiqaadir maa leedaha? Ninkaan lacagta sii jiray ii sheega oo timajaraha ahaa. Ninka timajaraha ahaa lacagta aan sii jiray oo heesaha Hindiga bedeli jiray, Kashka, Kashka waa ku jira ahaa. Kashka waa nin fiican. Baaba, Baaba, Baaba iyo Kashka iyo Xidigta Hodan gabadheeda Xabse Xilkas, dhammaantoodba waxaan rabaa inaan bogaadiyo. Weliba Baaba gooniya u bogaadinayaa heesaha wacyigelinta uu samaynayo, sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo soomaalinimadiisa, siduu samaynayo wax fiican wey. Xabse Xilkas iyo Kashka say samaynayeen gobolka Banaadir ka samaynayeenna si fiican oo caanimada ay sax ku tahay wey. Gabdhaha kale iyo wiilasha kale ee shaqada la wado idinma aqaano, waana idin bogaadinayaa. Waxaan cambaaraynayaa oon leeyahay bakti baa tihin, wax dhintay baa tihin. Gabdhaha Soomaaliyeed ee futada taagaya, ee samaynaya fiidiyoyaasha xumo, dhaqan xumada, ayagoo futada taagaya, ayagoo nimanka isku dhejinaya, ayagoo wax samaynaya, niman aan qabin iyo kuwa qaba saas ku xoxoqaya, waxaas waxaan leeyahay qurun baa tihin, bakti baa tihin, wax sharafana ma ku milay ummadda Soomaaliyeed. Ilaahayna kamaad baqinina. Qofkan Ilaahay subxana watacaala ka baqina waa dulli. Ilaahay xabyi biyo kaa abuuray, sidaa aragta mataqaanaa kaa dhigay, quruxda aragta ku siiyey, ama adliista owlaad ku siiyey, oo hooyo aabba ku fiirsanayaan, adinkoo habra waaweyn ah, idinkoo naaga xunxun ah, wada qanjarofooyne, idinkoo fakriyo gaajo ah, ayaa waxaad ka raadinaysaan irsaaqad inaad futada xuntaa ruxdaan, futada dhabarka jibsaan. Maxaa tihiin? Uskugaa tihiin, qashin wada xun oo shubooyinaad tihiin. Ummadda ka hor leexda. Gabdhaha yarka ah ee mustaqbalka leh, ee iskuullada noo dhigta, ee jaamacadaha noo dhigta, ee wanaagsan, ha naga barina qurunkiinna iyo futo waaqinna. Wax baktiyaa tihiin, nafna ma lihin. Ilaah baa igu naf aada lahaynin. Seed ku keenta waryaa? Wiilkuna ma dhalan miya? Gabadhi waryaa markay aado adeegga yaa dhihi jira waa soo daahday. Adeegga markay gabadha Soomaalida aado waxaa dhihi jira waa soo daahday. Habeenkii cajiinka waa soo daahday. Markay dhar xidhxidhato oo usluuc kaa dhihi jiray. Idinkana idinkoo qaawan oo bahalkiina muuqda ay soo dudubaysiin oo futadiina muuqato.
Waxaas xigta dhaqan xumada ah. Waxaa arkaysaa Soomaaliya gabar, waxaa arkaysaa qof dumar ah oo hooyadeed iyo aabbaheed ay guri ka degan yihiin magaalada, ayaa guri gaara u kiraysan yahay. Mashuubaad tah guri gaarkaa maxaa ku qabataa? Hooyadaa iyo aabbaha iyo walaalaha baa kuu degan magaaladii, adigana guri baa keligaa kuu kiraysan. Habeenkaasoo dhan niman baa jooga. Maxaa qabataa? Ii sheeg, maxaa qabataa? What? Waxaan rabaa inaan mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Jenaraal Muungaab. Beritan video ayaan ka soo samayn doonaa waxqabadkiisa gobolka Banaadir markii loo magacaabay. Lama raba leefleef. Qofka markuu wax ku siiyo waxaa la rabaa run in la sheego. Jenaraal Muungaab markii gobolka loo magacaabay shaqooyin buu qabtay ee ugu horrayso kacdoonka bulshada uu abuuray ee nadaafadda, ee ugu horraysa dhismooyinka waddooyinka. Mungaab gobolka Banaadir waa qurxiyey. Aan Ilaahay ka baqla, runta aan sheegno. Shaqada oo wadan way fiican tahay, wax kasta oo fududeeyey. Shaqadiisii dowladda hoose si fiican bay uga socotaa. Waxaa arkay xeebta Geeliq sida loo qurxiyey, Xamarweyne sida loo qurxiyey, Wardhiigley sida loo qurxiyey, Boondheer sida loo hagaajiyey, Howlwadaag sida laga dhigay, Waaberi sida loogu daatay, Kaaraan waddooyinka waaweyn laga sameeyey, shaqada socoto magaalada siday habeenka u bilicsan tahay. Waxaa arkay xitaa geedaha oo ka hor yaalla waddooyinka guryaha magaalada layr baa lagu xiray, geedaha xitaa waa la qurxiyey. Isku tashi bay leedahay. Taas waxaa u baahan annaga. Qofka caankaa waxaan rabnaa inuu waxa isku soo duubo, uu noo hormariyo. Idinkana waxaa idinka rabaa inaad like u saartaan dadka waxaa soo duuba, follow garaysaan, dhiirigelisaan, maasha Allah u qortaan. Hadday wax ka qaldan yihiin idinkoon caayinin la saxdaan si wax loo noqdo. Waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo, u mahad celiyo nimankan culummada Wahaabiyada. Sheekha aan ugu jecloo ka daawado oo warkiisu uu deeqo oo cilmi iyo maadiba, diini iyo mataqaanaa xagga diinta iyo xagga kale intee maadigaba, ninka aan ka daawado oo warkiisa uu deeqo oo sow u hadlay balaaqadiisa iyo aftahanimadiisa iyo aqoontiisaba lagu kari waa in laga reebo dhegeysto oo ilaa Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun. Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun waxaan le cimriga Allah kuu dheereeyo, cibaadadana Allah kuu sabiyo, camalkana Allah kuu wanaajiyo, owlaadaadana Allah kuu caafiyo oo Allah kuu barakeeyo, irsaaqadaadana Allah kuu waasiciyo, iimaankaagana Allah kuu sugo. Waa ka helay saad uga hadashay qodobkii ee Yuhuudda, saa u soo bandhigtay degrees of comparison fiican, isbarbardhig fiican oo aad ku tusaysa dadka see bay dareemi lahayn Isaaq iyaga oo ku maqan qaxootigii Etoobiya oo Siyaad Barre uu duqeeyo, haddii la magaaladiina Berbere iyo Hargeysa iyo Gibiley waxaa la soo dejinayaa, haddii la yidhaahdo dad baa la soo dejinayaa, haddii la yidhaahdo dad kale oo meel kale laga keenaa dejinayaa, idinkoo qaxooti ku maqan ka warrama. Hadda waad maqasheen, waxay dhaheen Yuhuuddii, waxay dhaheen calanka Somaliland wuu fiican yahay, Trump iyo raggiisii, laakiin waxay dhaheen tawxiidka waa in laga jaraa oo new design loo sameeyaa. Marka sheekhaas saad nimankaa xukunka raadinayo ee Yuhuudda u nacamlaynayo saa u wacyigeliso, Ilahay khayr kaa siiyo. Waxaana qabaa weliba waad hataabatay si fiican waxay diinta ka qabta uu sheeg, dadkuna waa ku dhegaystaan, lagu xiri maayo, ha baqin Sheekh Mustafow. Sheekh Mustafow, aniga adiga lama xiri kare, ha baqin. Si saxa Isaaq runta ugu sheeg. Shacabka Isaaq waxay xaq u leeyihiinna ugu hili, wixii ay lagu sidii inay calanka Yuhuudda ku sujuudaan oo kale ceebka xuno dhici lahayd male. Waxaas ummadda kala tali. Culummada kalena waxaa leeyahay Sheekh Mustafa Haarun waa hadlee, hadla oo wixii saxa Ilahay intaa ka baqdaan. Cabdiraxmaan Cirro jannadana geey maayo, Xasan Sheekhna jannadana geey maayo. Labadooda ay naarta noo wadaan mooye jannadana geey maayaan. Wixii xaqa ummadda kala hadla, culumoy. Marka ninkaas waa mahadsan yahay. Dadka ha la soo qabto. Hadalkii aan ku celinayo waxaa weeye oo qof kasta iga dhegaysanayo, ninka saaxiibkay Guriceel, Calaaqaadkiisa waa joojiyey, usan waxba iga hadlayn, annagoo sacaynin. Markaan dhegaystay shalay iyo maanta iyo qolkiisa aan soo fiiriyey, inaan noocaas noqdo ma rabo, inaan sidaas sameeyo oo liidnimada inaan ku dhiirigelin ma rabo. Saaxiibkii Guriceel, waa mahadsan tahay hawshaad wado. Aniga calaaqaadkaaga waa joojiyey. Haye degan, haye, warka isii.
Alxamdulilah taliya. Wuxuu sameeyey Gurceel calaaqaadka loogu jaray dowladdaas, calaaqaadka loo jaray ama ku jiro.
Ha, ma jecli sida soo dhaqmayaan jeclayn. Waxaan rabaa markuu caan noqdo nin khatar inuu noqdo Gurceel. Ma rabo sida cuno hadda oo liidnimada uu sameeya ma rabo. Nin waxaan rabay balaaqad leh oo dadka isu keena oo qolkiisa lagu sheekaysto noqdo, laakiin ooyin iyo wasaq iyo waxyaabaha laga sheekeynaya iyo waxaas ma rabo.
Qabiilna waa ka sheekeeyaan. Waa qolkiis ma
Qabiilku waa iska caadi, qabiilku waa iska caadi, laakiin waxaan waxyaabo kala arkiyo oona fiicnayn oo ah qofka markuu xogay dad ay daawasho helo oo aan la hadal hayo, hadal hayn dadka qaar ay qabtaa.
Qofkaas qofkaas mudgeli.
Okay, bas muudaan galo waay raalaho.
Mudgal.
Dadka qaaraa markii la hadal hayo hadal haynta way ka waashaa.
Soomaalinimo soo qabo lagu faxay soo dirsee.
Haye,
Adeer, laakiin ninkaas in wax loo sheego sooma wanaagsana.
Go'aan baad kaligaa qaadatay go'aankaas.
Ninkaas intaada calaaqaadka u goynin.
May, TikTok waa may, mara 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 fiiri.
Ma arrinta Gurceel go'aanka ku degdegin, Daahirow, haddaan kuu sheegaya. Wasiir waxa kula hadlaya.
Waxaa la dhahaa Saaxiibkaa kumana caddeeyo, kumana madoobeeyo, sidoo wuxuu kaa dhigaa. Aniga waddo yaroo mustaqiim oo fiican inaan aadan rabaa, inaan xakameeyaan rabaa, in waxaan rabay qolkiisa una noqdo meesha geed fadhiga ah oon ku sheekaysano oo isugu tagno oo lagu qaraaxeysto, oo isugu yimaado, qabiilada ku kaftamaan oo lagu kaftanto. Laakiin ma raba inaan fiirsado Guriceel oo nin Habar Gidir ooyaaya maalin kasta inaan fiirsado ma rabo, oo hadhow inta la duubo annaga meegi noogala dhigo, waxaas ma rabo.
Aniga awalba tiishla u bixisay, haddana maxaa ku diiday, Daahirow?
May dee, may, laakiin ninkii fiiri, marka hore qolkuu shidaa soo maaha? Ninkii qolkii waa la shidnay, waa la shaqaynay. Muxuu mataqaanaa uu u sii wadaya waxyaabahan oo dhaqan xumada? Muxuu ka falayaa inuu sameeyo?
Asalaamu calaykum.
Maya, horta Fiiri inaad afhayeenka soo dhawow, Daahiro. Ninka waa nin saaxiibka, waa adeerka, waa run, qabashadiisa waa leedahay, wanaag iyo meel inuu gaarina waa leedahay. Anigu waxaan qabaa go'aanka cilaaqaadka adiga Gurceel ah arrintaas ha ku degdegin.
May, ani fiiri, aniga Ani meeshaan iska
Ka saaxiib ahaan intaan kuu sheegay waxaa weeye intaas.
Ani dhallinyarada waxaan rabaa inay wax noqdaan. Runtaan kuu sheegaa, mogta aniga ina adiga aan kusii dhibaateyn maa. Ani waxaan rabaa qofka meel kasta si wax ka yihiin in wax ka xalliyo, in qofka aan u tago curadka, asaga u tago, nabadogombo u tago, qolalka dhalinyarada aan wareego, la soo sheekaysto, haddii 100 qof daawada iskala joogo, qofkii aan soo dhiso. Laakiin aniga waxaas ima rabaya, wax qashin laga sheekay waxaas ma raba. Aniga waxaan rabaa qofku inuu hal abuurkiisa fiicnaysiiyo, iswanaajiyo, oo dadku oo wuxuu ka hadlaya wax fiican ay noqdaan. Marmar kaftanka waa lagu tuuro karaa, laakiin wax lagu furaayo ma jirto.
Soy Soomaali.
Soomaalida ahaana caawa la gashay maxay tahay?
Horta go'aankaad gaartay Yusuf waa ku siinaya Cabdiryalo.
Daahirow. Hey.
Ha. Horta madaxweyne Shaqa Fuufaaye, go'aankaad gaartay horta waa go'aan aada u fiican. Haddaan nahay tim daraamana waan ku faraxsannahay dagaalka ka dhexeeya Gurceel iyo Daahir Cabdulla Cali Soogaadaala geesi weyne kow.
Kow.
Waa soo dhaweyneynaa. Rooga casaankana waa idin dhignay, cimaamad cadna ma jirto.
Waaya.
Kan labaad, gabadha Farxiyo Fiska ama boqorada fanka in qolkeeda Daarood lagu caayaan uu raali uga noqdo, ayadoo weliba curadkii Hawiye ay tahay. Ninkaas ma dhihi karnaa ninku waa nin Hawiye ama qolkiisa wuxuu noqon karaa?
Waxyaabaha yeelayna ka mid taaba in Farxiyo Fiska la caayo oo macnaha haddii fanaan qabiil kale taho.
Aniga waa waca telefoonka ka waca Gurceel, wuu iga qabtay. Waxaan ku idhi, niyahow, gabadha sawirkeeda ka deji, waxaana jooji naa waa idab daranta igu yiri, noo teleefonkana waa igu deshay.
Wallaahi, wallaahi, billaahi, tallaahi, taas been maaha.
Haddaan annaga Fiiri, haddii kaftankeena uu dhammaado, wax walba dhammaanayaan.
Sawirkana ka bedelaa ere.
Kaftankeena inuu dhammaado waayo. Kaftankeena doo meel xun gelaayo oo in la kaftamo, la sheekaysto, lala qoslo ninka uu
Nigoonina caawa waa dhaartay, wuxuu yidhi qolka Daahir waa imaanaya, sug haddaan wacayaay ama wax telefoon ka wac.
Maya, dagaal ha ka shaqeyna, dagaal ha ka shaqeyna. Soo
Maya, dagaal maahan, dagaal maahan, Daahir.
Soo sii.
Maantay wuxuu ku yidhi Gurceel, ma taqaanaa?
La Daahiro qurux badanida, maasha Allah, fiiri.
Waa bilaabatay, waa bilaabatay.
Wuxuu ku yidhi mataqaanaa muudan kuu gelaya qadada iska saaraya.
Insha Allah, masha Allah.
Hadeertaanaan rabay inaan ku iraa soy soy arrintan ka hadal, laakiin wax isdhaha ka dhex geli gabadha.
Wuxuu sameeyey cosabna soo qabo, cosabna soo qabo.
Maya, maya.
Wuxuu sameeyey
Maya.
Amarkiisa. Habeen kastaba, habeen kale, habeen kastaba qofoo soo noqonaa.
Daahiro Wuxuu ku yidhi mataqaanaa, waryaa Murursado xunoo kurtunaata uu yidhi, no sawirka Farxiina kama dejinayay, lacagtaad ku faanaysana nin sacadoo reer Jalafaa kuu soo diray. Ha, maxaa ka rabtaa ninkan Majeerteen waa kaa laandeereysan yahay.
Ma laha. Maya, dhiigba ma laha. Dhiigga wiilka reer Jalaf
Wallahi waa ii shaqeysa sheerkayga waa ii
Liigooni soo qabo, liigooni waa kana soo qabo.
Sheerkayga waa ii shaqeeyay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, shalay iyo Daahirow iyo galabta saa u xanaaqay Gurceel ugu xanaaq weligay
Niyow Daahirow, Daahirow, horta niyow caawa dacwanka ah niyow midgaanka midgaanku dhalay aad dhisaysid sharod ku samaynaysid ee gabdhaheenna qolalka daaroodka ku dul caynaya ku qancinaya waxaan aad niyow sharod u samaysid in adeer maa naga daysid.
Welcome, Cadde,
Hadda mi arkay?
Wallaahi billah maanta waa ku soo waca saaxiib.
Fiiri hadda ani mi arkay? Hadday aragta anoo Guriceel qol la saaran midgaana nasab maaha.
Gobonimo sharaf, sharaf iyo karaamo, Allahu akbar.
Hadda dhiigoole adoo noo imaan buu hadda sheegay.
Allahu akbar, sharaf iyo karaamo.
Aniga waxyaabaha qaar
Qolkaa ugu imid caawa afku wuxuu rabay gabdhaha Habargir inuu ii geliyo, waa ka landheereeyey. Waxaan ku yidhi gabadha in adeerta ii dhigaan ma faham. Haddii lasoo diriyo haddii kale
Aniga shaqada asaga la rabay saasba ma ahaynba, meelaha uu aado maba ahaba. Farxii Fiska qofna ma cayso, qof iska maskiina fanaanad.
Oo wax xishooda maaha, wuxuu dadnimo malaba.
Shaqada Iska waata wey, annaguna doqonnimadaas maba qaataba. Aniga waad aqoonba nin aniga ima taqaanid.
Sax.
Aniga
Nin laandheere, laandheere, laandheere dhalaataay guulayso.
hore ma ahi, aniga waxaan go'aan ka qaato.
Aniga hadda sawirka walaashiisii wixii dhan baa gacanta ku hayaa, maxaan ka yeelaa Daahirow?
May, maxaa wala isugu caynay? Maxaa wala iska hadlaysa?
Maya, jooji, jooji.
Walaashay meytadu caynayay waxa midgaan waa.
Iska ilo adiga haddaa u tigin, fiiri, haddaad u tigin oo la kaftamin waxba idin dhex mari maayo daxa ka
Maya, anfalow baa ma la yaaba.
Okay, Daahir, waxbaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ruuxu nasab maaha wallah.
Gurceel qolkiisa in badan baad joogtay, waana waxbaa lagu falaqeeyaa. Shalay ugu dambaysa Sundus baa lagu falaqeynayay, Farxiifiskana waa gabar Soomaaliyeed. Adigu ma wiilkaas Daarood baa ka dhex arkaysaa? Ilaan falaqooyinka kaleba ma diidide, weligiisna wax kasta oo ifuusa waa lagu soo riixay qolkiisa lagu falaqeynaya. Waayo maanta Gurceel Ani haddaan kuu sheega dagaalka Gurceel, wallahi kuma mahdi doontid.
Daahir, ma maqlaysaa?
Daarood oo dhanna qolkaasaan tegaynaa, waxayna noqon doontaa meeshaad boqornimada aad ku waayi lahayd iyo weliba hogaanka Hawiye.
Wartaga haddaad rabtiin boqorka Irsabaale waxaa waaye asaga besa Hawiye u xukumee. Fiiri Daahir, may maqlaysaa?
Isagaa ka dhigi doonaa Daahirow, haddaan kuu sheegaya, kumana mahdi doonta dagaalkaas. Ka joog. Ha gelin.
Daahir, may maqlaysaa?
Ninkaan Hawiye oo dhan baa garab taaganahe.
Hadda waxaa dhahaysa abow lii iisug, lii iisug, lii iisug. Hadda waxaa dhahaysa laba nin oo qaamaluudan hayaa, nin asagoo yar fictama ee macalimow soo koray ee soos taariikhdiisa ku qoranta haddaad wacdo.
May, waa dhegeysanaya,
Waxaa rabtaa fiir Daahir, no Daahir, waxaa rabtaa inaad tiraa soo dhisto, adaa soo dhisa ninkaan. Adoona 24 dadku tolkaaga caayaa.
Hadda waxbaa ii soo diraa, Sug, sug, sug,
Maanta xataa soo qolka waa lagu caynaya oo anaa lagu caynaya oo waxaan ku ur gabadhii dhimataa la caynaya. Marka adaa wacalkan wacalku dhan soo dhisa, ma fahanti? Adaana candhoo dhan soo dhisa, adayna kugu soo laabtaan, soo moogid? Marka odaga xunkaa qaniiska lugta go'an ee xaniyaha caaga bambarkaa wata niyow adaa soo dhisay.
Adiga hadda cayda jooji, cayda jooji, waxaan diidaa waa cayda.
Maya, iska wada Daahirow, ninka iska wado, ninka adaa soo dhisay, ninkaan lugta jiiskaaloo qurunka oo.
Sug, Cosabay, waxbaa kuu soo diraa.
Ninkaan go'aanu ka qaatay niyow, waa u sheegnay Daahir, garab baa u dhiganay, go'aan buuna ka qaatay niyow anaga fiiri.
Liyo liyo Joogo nin Hawiyaha maada soo dhisay, nin Hawiye Habargidiraa soo dhistay. Maxay tardaa feer maa moogdo kanaad nin saxa ah oo gabdhaha caayin Hawiye ka maxaa usoo dhisi weys?
Sug, waxbaan kuu soo diraa, ha degdegin. Sug.
Ama niyo macalimow, macalimow waa la galaa taariikhdiisa hadduu joogi waayo, macalimow waa la galaa.
Habar yar go'aan buu gaaray.
Asway waxbaa lagu soo diraa lagu yidhi, bal iga soo gaadhsii insha Allah.
Waxaas ii soo dir, waxaas Daahir ii soo dir waxa aad soo diraysid aa arkee.
Cosabay, waxaan kuu soo Waa kuu soo diraa, arag ligooniyo.
Haye.
Ha ii soo dir ligooni.
Il waxaa u qaba mid kuweysasay
U dir, u dir, ayaga u dir, Hawiyaha u dir. Daahir waxa uu qaybinayo, waxa caawa uu qaybinaya maxay tahay balaayada?
Cabdiriya laada u soo diraa.
Kuweysasay hooyadeed mid caaya ciil u qaba.
Daahirow.
Daahiro, fanaaniintan London ay joogaane.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxayna tusaynaa annagoo annagoo boqorka
Allah Daahirow ka daa, Allah Daahirow maxay
Soo qoray ma maqlinba, manaa maqlayba.
boqorka Hawiyaha ku cimaamadi doona, boqorka Hawiyaha haddaan ku cimaamadi Gurceel.
Daahiro.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Waxaan ma AI ba mase waa sax?
May, wallah AI maaha, AI maaha wallah.
Inaa lilaahi wa inna war Daahirow, war Daahirow, meeqaa ku dayji kartaa arrinkan? Wax sheego.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Hadda qurceeltu waa waxaan niyow jabkaan adiga fiiri, nin biyo shahwa ku dhacday. Adiga shahwa hadday kugu dhacato mar walba waa isbedele, marad ooydo, marad maaragtay daba weyn la timaado. Niyow waxaan adaa soo dhisay, ma fahantay? Odaga xunkaa maaragtay welibana hooyadiisaan galay. Aniga haddaa igu fasaxdo islaanta sida loo furay dhashay xataa ka sheekayna Qurceel.
Maya, maya, maya.
Wallaahi waa ka sheekaynaa taariikhda lagu
Waxa waa AI aan ka shakiyey Daahirow, AI waa umalaynaa.
Wallaahi waa ka sheekaynaa ninkii yaba dhowrka markay hortiisa la furaan ka sheekaynaa xataa ani.
Wallaahi inaan waxba cafinaynaan ku uri.
War war Casab celi
Adi sheega
Qolka inaan kaa dhiiqeeya ma rabo boqorka ee Soomaalow.
Daahirow, Casab celi. Casab qabqabo, Casab qabqabo, Daahirow, Casab qabqabo.
Taariikho badanaa la galahan kur, taariikho badan.
Firiye.
Cosobey ninkaa ilmihiisa iyo hooyadiis iyo walaalihii ka fogow.
Arrintaa hoose loo dhigo.
Maya, waa ka fogaanaa, laakiin ilaa gabar hadduu yidhaahdo oo gabar caayo hadda waa laga
Loo
Cadar dablaa dhashay, adna Faadumo dablaa ku dhashay, laba da
May dhalin aniga. Naag reer Sharmaa ka ay dhashay, maxaa kaa qaldan oo Faadumo Guulad qalira lida war ka baxaan ku war maa qaaniniyo, maxaa kaa qaldan?
Kuma dhalin.
Aniga islaanta ay korsataa ay dhashay, anoo yar oo mujuqa islaanta ay soo kirdaa ay dhashay niyo, maxaa kaa qaldan? Anoo weyn oo 16 jira waddankaa lay keen, maxaa kaa qaldan, Daahirow? No, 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 no.
Hooyada naag ree ayaa la reer Liibaan waaye, Faadumo Dablaa.
Aniga Naag landheeraa oo reer qalira ay dhashay, Daahiro, uran soo korsatay, ka baxan kurawlahaas kale. Naagtaa naag reer heldheer iska dhala aha, waxaas yaa laguu sheegin niyo. Fiiri, midkaan kuu sheegayaa, macallimo waa la galayaa, soosna waa la galayaa. Car taariikhda soo qor, Daahiro, maanta waa ku diraa soos soo dhaqaatiir kugu joogto.
May naga dhaaf ay mar ays mar.
Maya, ha caynina, iska badaaba. Laakiin maya go'aanka qaataa, Daahirow, gobonnimo eh ninuu qofka inuu
May macaynay wallah ee taariikhda kuu sheegaya.
Niyo
Daahiro, ka hari maydi ninkaas. Daahiro, ninkaan mogtaa, ninkaas inaada ka harin waa oga. Daahir, hadda ma saxiixda?
Fiiri.
Ma wallahi wasa wallahi ani Daahir Cali soo hadal weligiis.
Haddaa igu aragtaan ku dhaha Guriceel anoo wax ku darsanaya midgaan aan ku hadalkiisa ma cad.
Raganimo, raganimo, raganimo.
Niyo moogta baasha.
Raganimo.
Moogta anoo aqaana qofka fiiri.
Waa intaa kaga sabri waaye, Daahirow, laandheer laandheer dhale waxa adaa soo dhisaysa mogta, wallahi adaa soo dhisaysa wallahi.
4,000 oo qof Daahir dhegaysanayso maanta, bes waay kelmadda ku dhawaaqdo waa kaaga dambaynaa, bes.
Wallahi aan ku dhaha, wallahi magaciila soo ma.
Qolka fiiri, Daahiro, ku dhawaaq qolka la fadhiisanayo.
Ya.
Waraa si sharaf la ula hadla, ka war gabadha walaasha iska dhigaan ku yidhi.
Ma iska dhaafay, bas laga dhaafa qofka walkay wey.
Qolka annagaa joognay, Daahirna waxbuu arkay si sharaf leh.
Ani waxbaa arkay, ani qofna saa igama dhintay, waxbaa arkay, iska dhaafay, idinka faraha ka qaado.
Bes waa ku salaama, Daahirow, waa guuleyso, guuleyso, raganimo haye.
Waayahay.
Daahiro, waxaan ii ay ma noqon kartee. Inaa
War waxaasaa guri saasay guri.
Deganay, waa la gablama, waa la gablama wallah.
Waa la ba'ay, inaa lillahi wa inaa
Ee, rag ma jiraane, waa qurceel tuu dadkoo dhame. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, wala raggi waa been.
Cosab, la deg, la deg, tubraacaga deg, deg tubraacaga.
Gee joogi maaye.
Taagnaa.
Sida.
Ayo.
Ilaah baan ku dhaardaarta, waa naxaysaa waxay samaynayaan, waa fanaaniintii London, waxa ay samaynayaan qurunka. Ilaah baan ku ilaah rabbi meesha ha nagu cadaabin, ilaah meesha ha nagu cadaabin adduunka. Waraa nimanka Soomaalida waxaa la dhahaa markay sheekaynayaan maxay u dhahaan? Hebel waa ku fuulay, dhalfaan ku geliyey, balaa maxay u dhahaan? Ilaan waxaan wada qoomaluud. Ilaan waxaan ay ka sheekeeyaan. Cali Aslo hadda haddaan soo furo goormaa igu bilaaban, hadhow hadhow nooga dhig.
Afhayeenka u dir horta, afhayeenka video u dir, isagaa sheegta afhayeen uu yahay.
Waa u dire, waa u dire.
Da afhayeenow, marka waxaas
Abtiyow, daahirow, laba daqiiqaysi. Rag baa galabta Maanta meeg isku qaadanay dad qanuudaya oo qashina oo beesha Surro ka midaan arka, halkaana waa iga dhegaysanayaan.
Waxaasaa naga dhex joogtaan.
Waxaa idiin sheegayaa maxaa gurguurasha wallahi caanaha ugu gey jira Hobyo, awowgaasuu awowgay u gumaysan jiraan, anna kuu gumaysanaya. Ogow wiilasha cunka hooyada Daaroodka tahay oo la soo diray oo reer Fuqu Maxamed waayna ogahay, waana inaga shisheeyaa. Haddaa qunuudi lahayd haddii kale, wallaahi bilaahi tallaahi soo kitaab
Wallahi waa ka dhaaf. Wallahi waa Meegyaan, afhayeenku waa Meegyaan.
Wallaahi bilaahi tallaahi soo kitaab ma marin, 100 dilan Daahir u dilayaa dartiis. Ilaahu gablan bay dhigoo 12-ka dhaliga qaad. Haddaa qanuudi lahayd haddii kaleba wax aa qaadi kartiinba qaada. Nacala.
Afhayeenku waa ninka Mareexaan laayay, suugta u qaatay. Ilaahay wejigiis, ninka Mareexaan ay hotel ka qabsada weeye airportka Cabudwaaq ay kasoo degi waayeen diyaaradaha. Wuxuu wata beebayaal, hadda wadda kaamila furayaa, waxa beebayaal uu wato. Qof caadina lama joogo, qofka lama joogo qof caadi maaha. Waxa uu beebayaal wato, waxa uu suug wato, waxa hub uu haysto, ilaah baan ku dhaartay yaaba ninkaas hadlaaya. Waa iska ciyaalka xaafadda uu noo yimaada maahane, waa gangster wey. Waa aragteen, soo gala meeshiisa.
Codad aan kuu soo dirayo dhegeyso hadhowti.
Wareedhe niyow, Mareexaan leyne, Mareexaan.
War soo dhawow.
Wallahi ninka Cabudwaaq ninkaan ma soo ahayn, ninka idinka qabsada Cabudwaaq.
Wareedhe, adiga awowgaa badbirayeene, ninkaan hawaale niyow, meel kuna ka tuurine, adigu taada difaaco.
Maya, Cabdiriil maya, ninkaa horta ninkaa la dagaalamaysan ciidanka ninkaa ma wataa mise ninka sarreeya jiro?
Ninkaan dee Ninkaan afhayeenkaa saaxiibkay wey, ma raba anigu horta asagoo hadal ma dhihin, laakiin adigaan kula hadlayaa. Ninkaan ma raba in anigu ku gafo hadal xunna, asagu ma dhihin. Waxaan dhihi lahaa laakiin adigay.
Kuwaagii iyo qoryahaagii dhishikayaashaada qaatay nimankaa sheegaysa waabase qof kale maxaad ka Mareexaan baad ka qaban kartaa?
Maya. Dhegeyso niyo Cabdiriyal, horta aan wada hadalno.
Haye.
Nin dagaal baa ta ku ogahay, Galgalada ku dhalat soo maa?
Furan ku dhashay, magaca Ilaahay.
Front for ku dhalatay.
Ha.
Front for hadda wiil reer Jaraf ma ka haystaa? Midgaan midgaan ku dhalay, anaa kuu qaranaya sheekade.
Midgaan iyo midgaan ku dhalay shalay wiilashaadii furinta foora 17 oo saacad darheed lagu dilay ma tegi kartaa?
Hadda Front macdaa mise wiilal reer Wardheeraa ka haystaya, reer Cadaan, reer Xasan baa fadhiya.
Wiilal wiilal Reer gadiida haysta.
Deeqla.
Wallahi bal xataa weerar iska daa, reer gadiid baa haysta inaad imaan karin.
Dhegeyso.
Magaca Ilaahay.
Dhegeyso, Gelisoor, Deeqla, Kabawar, Furingifoore, Emiir Cawleed, ma reer Jarafaa haysta mise Wagardhac baa haysta? Aan wada hadalno, ana xanaaqi.
Anaa kuu sheegaya, saliid bal sonkor furinti fooro ilaa meel kasta weerdhac baa haysata. Shalayna Sacad baa tuulo dhan inta loogu tagay oo la yidhaahdo caano meesha la yidhahdo Barwaaqo baa qoryahoodii ayaga saa 17 ilaa haddana deera deera uma herdin. Shalayna Saleebaan baa lagu qabtay Balliguduud. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad tegi karinaa sheegtaye, geela weerdhaceed oo alifkaabkii dhaadinta lahaa daaqaya mana tegi, awowgaana ma tegi karo. Runtaan kuu sheegayaa.
Horta aan idiin sheego.
Ninkaas dareedna annaga qur-aankaan wada dhiganaa, maba rababa macallinkayga xataa aniga suru ahaa, maba rabo nimankaas tolka aan nahay oo dariska aan nahay inaan iskuma soconno, isaguna waxma dhihin. Adigu taada ka hadal.
Dhegeyso. Horta war baa insinaya, wallahi hata kaftan ma ani ma aqaano bahashila beenta munaafaqada ma aqaano. Waa wallaahi, waa billaahi, waa tallaahi. Halkan waxaa iga daawanayo gabdho aan ilma habreednahay oo wagarac ah iyo wiilal aan ilma habreednahay oo wagardhac.
Cabirta ay.
Dhegeyso horta, yaa halka iga daawanaya. Labada reer ee wagardhac ugu xaniyaha badan waa Gididi Wardheer, islaan reer Maxamed ah dhasha oo bihiina gacal la yidhahdaa. Waxay isku hooyihiin reer Barqadle iyo reer Qurdhaale iyo Gidiid iyo Wardheere, waa isku hooyo. Saasaa micnaha waalid ugu ah. Laakiin haddaan Ilaahay ka boqo.
Hadda leef leef baa bilowday iyo gacal gacale.
Dhegeyso hadde, haddaan Ilaahay ka boqo.
Buu kuu sheegay maana wax kale kuma dhihin ninkaan.
Fiiri, haddaan Ilaahay ka boqo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wagardhac niman ragoo xaniira waa yihiin, laakiin qofka nool male. Etoobiyay galeen, hal qof reer Jarfaa baabaashay. Qof wagardhaca oo xaniya leh oo nool wallaahi hausa jirin oo bilaahi hausa jirin oo tallaahi hausa jirin. Dekam waxay tuulo lahaayeen, waxay degaan lahaayeen, wanaag Gelisoor bay deg waa laga qaaday. Deeqlo waa meeshay gabadhaa qaba ku dhalatay, wagardhac baa deganaa jiray, ma leh qof ma leh. Miir Cawleed anaaba ceel ka dhisayba, ceel ka qoday. Ee meesha la yidhaahdo Kabawar, dhulkii oo dhan waa laga qaaday.
Galgalab.
Galgalab.
Waayo Waxbaan kuu sheegayaa Daahir.
Galgalab.
Dacdheer.
Furaga foore meeshu dhiga ku dhashay.
Dacdheer, saliid, higlatiriye, furunti foor, carwa kaasi habar sacada maantay iyo hal ay leeyihiin ma daaqi karta.
Reer Jalaf. Reer Jalaf kali waaye Sacad maya.
Weerdhac baa joogta. Wiilal reer gadiida keliya intaas hore ku baarqabeeyaba weerdhac iyo kale reer Wardheere iyo Cumar Dheer iyo reer gadiid iyo halkaasay jooga.
Reer Jalaf baa ku tuntay, ku tuntay, ku tuntay, baabi'iyey, Cagaha ka garaacay eber. Marka aniga de marka waxaan dhihi waayey.
Wallahi waxaan shidayaa caawa adoo ku haya weerdhac, nimanka weerdhac waana laayanaa shidi doona. Ka joog fursadaasa keenin keenin waraa ka joog adoo qaylinayo oo ooynayo oo kule ciidanka meesha ka soo saara, ka joog.
Maya, dhegeyso ilaha. Hadda ereygii hadda waxaan u idhi maalin dhaweed habeen dhexdaasa qaalmada qolkiisa intaan taga Dhegeyso, Cabdiriyo haal baa ku wadaaye.
War inaad tolkaaga edebso, anigu kuuma haysto.
Waxaa ku idhi, maxaa la qadunaysaa haddaa rabtid inaad heer gaartid? Dhunkaa ayna boqorka gacantiisa intiibuu ka xanaaqo, way cay, waa ay dejiyey. Kuwuu abtiyaaliyuhu ii soo diro Majeerteena oo abtiyaaliyuhu annaga ma garad abkood iyo awowgoodna annagaa gumaysan jirnay. Haddana meesha waa iga maqlay ayaga hooyadood runtaan u sheegaya anigii.
Fiiri, sug sug, waxbaan ninkaan xasuusanayaa, sug, meelahan aan ka fiiriya. War ninka Cabdiriyal Masxiroola, war wixii xagan geesta.
Cabdiriyow, Cabdiriyow, ma waxaad diidan tahay nimankan 54 dowladood inay la dagaaleen, inay caalamkoo dhan inay haystaan?
Dhegayso, hal kalima bas aad maqashiinayaa. Aniga weligay waxaan ka hadlay wiil nin reer Liibaana oo reer Jarafa oo waxaan ka hadlay weligay nin reer Liibaana oo reer Jarafa oo waxaan ka hadlay oo mataqaanaa ay ciidanka Etoobiya qabsadeen oo wagadhacdu ay jaajuustay. Yaa nolosheeda ka hadlay oon idhi